رآه.
وأبوه عبد الله مات وما رآه.
فقد أتى يتيما وجده رباه.
محمد محمد
محمد نبينا،
محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة. وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. وقد أتى يتيما وجده رباه.
أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة.
أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة.
وخيره العميم ونوره العظيم،
وخيره العميم ونوره العظيم.
محمد محمد نبينا،
محمد محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
الله الله
وأبوه عبد الله مات وما رآه.
الله الله.
وقد
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinahayaa fariin iisoo dhacday daqiiqada ka hor, fariin ay iisoo gudbisay gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda ii maqlaysa ama ku sugan qolka Somali Islamic Altaqwa Network. Fariintaas oo ay ugu talagashay in dadka ama dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan jooga qurbaha iyo reer galbeedka, in ay ku cibro qaataan. Gabadhaas oo runtii aad iyo aad maaragtay arrintaas uga murugaysan, maantaytana indhaheeda kusoo xaadirtay. Fariintan waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo maantayto safar ay soo wada galeen, safar ayay soo wada galeen, tareen ayay soo wada raaceen. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Adiguna la mid baa tahay, safar ayaad gelaysaa, safar ayaad u socotaa, laakiin muxuu noqonayaa masiirkaagu? Ma janno ayuu noqonayaa mase naar ayuu noqonayaa? Xageebay ku dambaynayaa safarkaagu? Xageebuu ku dambaynayaa? Ma adigoo muslim ah ayaad dhimanaysaa sida Ilaahay yidhi: laa ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun? Miyay noqonaysaa? Mase waxay noqonaysaa adiga oo zina ku jira ayaad dhimanaysaa, adiga oo khamri cabahaya ayaad dhimanaysaa, adiga oo salaada Ilaahay aan tukanaynin miyaad dhimanaysaa, adiga oo xijaabka Ilaahay aan xirayn miyaad dhimanaysaa, adigoo khiyaano ku jira miyaad dhimanaysaa? Masiirkaagu muxuu noqonayaa? Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu Qur'aanka meelo badan ayuu ummadiisa uga digayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu nooga digay dadka dembiyada ku jira in ay ka digtoonaadaan in Ilaahay caradiisa ay ugu timaado. War dembiyada faraha kala baxa, kuwa ayagoo safarka ku jira dembiga samaynaya, kuwa ayagoo guryahooda jooga dembiga samaynaya, kuwa maalintii ayagoo jooga dembiga samaynaya, kuwa ayagoo jiifa habeenkii dembiga samaynaya, kuwa xumaanta samaynaya, kuwa luuqyada, kuwa dembaabahaya, kuwa daawanaya aflaamta khaliica ah. Laa ilaaha ila Allah. Afaaminuu makra Allah, afaaminuu makra Allah, afaamina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun.
Nacam walaalayaal, qisada aan hadal hayno oo aan ka sheekaynayno waa tanaa daliilkeeda. Maahan inaad qisada dhegaysatid, muhiimaddu waa in aad Qur-aanka u laabatid oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u laabatid oo aad dhegaysatid. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf ayadaha 99aad, 98 bal ku laabo akhri. Fii suurati Naxl ayadaha 45aad akhri iyo meelaha la midka ah. Ilaahay waxa uu leeyahay, ma aamin buu ka yahay? Ma aamin bay ka tahay? Ma aamin bay ka yihiin in ciqaabkaygu u yimaado ayaga oo hurda hameenkii? Ma aamin bay ka yihiin ayagoo ciyaarahaya in uu geeridu u timaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisi u yimaado, in gaarigu uu la gadoomo? Afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun? Aw amina ahlu lquraa, aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaata, ban ya'tiyahum ba'sunaa duxaa, an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun? Afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu makra Allah. War maxay dembiga u samaynayaan? War maxay xumaanta u samaynayaan? War gabadhu maxay isla qaawisay? War wiilku muxuu khamriga u geeyey? Maxaa sinada iyo beenta u geeyey? Maxaa salaad la'aanta u geeyey? Ma aamin bay ka yihiin in Ilaahay caradiisa loo soo diro? Laa ilaaha ila Allah. Waxay tidhi, dhinacaygan ayuu fadhiyey, dhala khamriya ayuu furtay wiilkii Soomaaliyeed. Waa barqo, waa xilli qoraxdu soo jeedo, waa xilli dadko dhan ay wada arkahayaan. Markaasuu afka gashaday oo cabbay oo qurquriyey. Laa ilaaha ila Allah. Waa wiil Soomaaliyeed, islaamnimo ayuu ku dhashay. Wuxuu saaran yahay tareen, waxaa la socda caddaankii ayaa gaariga la saaran oo xishoonaya oo aanan cabbaynin, laakiin waa wiil Soomaaliyeed, taqriiban waa 20 jir. Waa dhibaatada Soomaalida haysata, waa dhalinyarada Soomaaliyeed maantayta waxaa haysta. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Diintoodii bay ka fogaadeen, islaamnimadoodii bay ka fogaadeen. Markaasaa xaraga la mooday khamrigii, markaasaa ilbax la mooday khamrigii, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sugahaya. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allah, falaa ya'manu makra Allahi ila alqawm alkhaasiruun. Markaad khamriga cabaysid, markaad qaadatid marada diraca khafiifka ah, marka gabaraadan qabin aad salaantid, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo ciqaabkiisaad aamin ka tahay? Ma waadan ka baqayn malakulmowt in lagu soo diro oo uu kugu soo dego oo qolka jiifka uu kugu yimaado oo uu nafta kaa qabto? Laa ilaaha ila Allah. Suuliga uu kugu yimaado nafta kaaga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa Allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun. Cadaabka in looga keeno meel uusan filanaynin, midka dembiga samaynaya, midka khamriga cabaya, midka zinada samaynaya, midka gabadha salaamaya, gabadha xijaabka ka tagtay, wiilka heesta dhegaysanaya, gabadha heesta dhegaysanaysa, ma waysan ka baqaynin in cadaabka iyo ciqaabta aan uga soo dirro meel aysan filanaynin? Laa ilaaha ila Allah. Meel aysan filanaynin. Gaalada Ilaahay kugu imtixaamaya, kuwa gaalada ah oo khamriga cabaya baa Ilaahay kugu imtixaamaya. Waa junuud Ilaahay subxaanahu wa tacala ciidamadiisa. Maxaad ka og tahay? Maxaad ka garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa? Fafatax, waxa uu furay dhaladii khamriga ayuu furay. Laa yastaxi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoon mayo inay dembi tahay. Dabcan waa ogyahay, waa wiil Soomaaliyeed.
Laakiin in badan baa dembi samaynaysa, in badan baa khamri cabbaysa, in badan baa khamri cabbaysa, in badan baa xijaabkii tuuray. Gabdho badan baa heese dhegaysanaya, wiilal badan baa heesihii dhegaysanaya oo haddana isla waa ku raaxaysanayaan, laakiin caradii Ilaahay bay ilaaween. Fasharib, fasharib, khamrigii ayuu waladkii cabbay, wiilkii khamrigii ayuu cabbay, asagoo raaxa dareemaya, isle waad raaxaysanaysaa, waad raaxaysanaysaa. Innahaa dunuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa marar badan ku soo celceliyey: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu. Wa aniibuu, war Rabbigiin u toobadkeena intaan nafta laydinka qaban. War intaan nafta lagaa qaban toobadkeen, cid kuu maaragtay aysan jirinin kuu gargaarta. Khamrigii ayuu cabbay wiilkaas Soomaaliyeed. Waa qisadan oo ka dhacday waddanka Ingiriiska, waddanka Ingiriiska, daqiiqada saacado ka hor. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laakiin Ilaahay waxa uu yidhi: aw ya'tiyahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun, inaan uga soo dirno cadaabkayaga meel aysan filanaynin, meel aysan garanaynin, inaan cadaabka uga soo dirno min xaytu laa yashcuruun. Waa kuwa heesaha dhegaysanaya, waa kuwa khamriga cabaya, waa kuwa zinada samaynaya, waa kuwa hadallada jilicsan gabdhaha kula. Wiilasha digniin ayay u tahay, digniin, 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 digniin. Wiilasha gabdhaha xumaynaya oo hadallada khatarta ah ku leh, iyo gabdhaha wiilasha hadallada khatarta ku leh, zinada dhegta ka sinaysanaya, gacanta ka sinaysanaya, Ilaahay ciqaabkiisu waa halis. Wiilkii waa sarqaamay, miyirkii iyo caqligii Ilaahay siiyeyna waa ka tegey. Faqaama, dhaladii buu gacanta ku qabsaday isagoo ku faanahaya. Markaasuu istaagay, markaasuu yidhi: ismii waa hebel, magacaygu waa hebel, ismii waa kaasa, magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan, Liibaan, Liibaan. Magaciisi ayuu ku dhawaaqay. Markaas ayaa waxaa istaagay mid gaal ah oo yidhi: naga daa qaylada, waxyahow cabsan. Laakiin waa uu ku celiyey wiilkii. Mid kale ayaa istaagay oo wax ku dhuftay, asagiina waa iska difaacay. Kii kalaa wuxuu la soo baxay dismis dheer oo waxa uu ka geliyey hunguriga ayuu ka geliyey. Aw ya'tiyahum, aw ya'tiyahum alcadaabu, aw ya'tiyahum alcadaab, aw ya'tiyahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun, aw ya'tiyahum alcadaabu, aw ya'tiyahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun. Markaas ayuu wuxuu u dhacay ma gadaal gadaal ayuu u dhacay, naftiina horay ayay uga sii baxday, asagoo dhaladii khamriga ahayd gacanta ku haysta. Gabar yahay, adigoo heesta dhegaysanaya maantayto ama berrito amay naftu kaa baxdaa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa kuu soo diraa, ama gaalada kaa hoosaysaba ay kugu soo weerartaa, ama cudurro lagu soo diraa iyo AIDS iyo kaan kale. Ma aamin baad ka tahay maxaa heesta kuu geeyey? Ma aamin baad ka tahay maxaa xumaanta kuu geeyey? Afa aaminuu makra Allah? Ma aamin bay ka yihiin? Ma aamin bay ka yihiin? War toobadkeena, war toobadkeena dhalinyarooy, war heesaha faraha ka qaada, war xumaanta feeraha ka qaada, war qabyaaladda faraha ka qaada, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta intaysan geeridu imaanin, intaysan idin imaanin midaan naxaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan idiin soo dirinin ciidamadiisa qorsoon. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabta. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, min qabli an ya'tiyahum alcadaaba, min qabli an ya'tiyahum alcadaaba, intaysan cadaabku ku imaanin, intuusan caradu ku imaaninin, intaysan ku imaanin geeridu yaa kuu gargaarin. Wa aniibuu ilaa rabbikum, war Rabbigiin u laabta, war Rabbigiin u toobadkeena, oo aslimuu, war isu dhiiba, war heesaha burburi, gabaryaa heesaha burburi, wiilasha aad dhibtay maantayta ka toobadkeen, xijaabka qaado, dharkii xumaa gub, dharkii xumaa ka toobadkeen, amay naftu kaa dhimata caawa, ay caawa kaa baxdaa.
Ama caawata naftu kaa baxdaa, ama cudurro laguu soo diraa. Waattabicuu axsana maa unsila ilaykum min rabbikum. War wuxuu Ilaahay idiin soo dejiyey raaca, war Qur'aanka qaata. Heesaha laydinka xaaraantinimeeyey, war heesaha waa la diiday. Ilaahay baa diiday, see u dhegaysan? Ilaahay baa diiday, see baad u dhegaysan? Ilaahay baa diiday, see baad u dhegaysan? Maradan khafiifka ah maxaa kuu geeyey? Ilaahay baa diiday. Xijaab buu soo dejiyey, gabar yahay xijaabka ilaasho. War wiilyow heesaha ka fogow, war qabyaalada ka fogaada iyo xumaanta. Gabadhii Soomaaliyeed oo hadda nala joogta qolka ayaa waxay tiri, waxaan arkay wiilkii oo hunguriga laga geliyey dismis, madax madax u dhacay oo nafta ka sii baxayso, dhaladii khamriga ahaydna gacanta ku haysta. Waan la, waxay tiri, caatifooday wiil Soomaaliyeed oo waxa uu samaynahayey iyo gaalada dishay ayaan ka carooday, ayay tiri. Waan booday, bay tiri, dhaladii tareenka ayaan burburiyey oo jajabiyey, xoog ku galay. Kadibna waxaan diray booliiskii, ayaan si deg dega u wacay. Meeshii baa la joojiyey tareenkii. Halkii ayaa anigana waxaa la iga yeeray maxkamadda. Gabadhaas oo wiilasha Soomaaliyeed maantayto ka naxsan waxa ay ku jiraan iyo xaaladda ku jira ay ku jiraan ayaa hadda iisoo gudbisay fariintaas deg dega ah, codsanaysana qisadan maadaama ayadu ay xaadir u ahayd in la gudbiyo wiilasha Soomaaliyeed, in loo gudbiyo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dunuubta ku dhex jira oo dembiyada ku dhex jira. Ilaahay caradiisu inay meel kasta ugu imaanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta dembiga uu galay ayuu u qabanayaa inta uu leegyahay. Midka khamriga cabahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qabanayaa. Midka zinada samaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qabanayaa. Gabadha dulmiga samaynaysa oo samaynaysa waxa kan la yidhahda xijaab la'aanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qabanayaa. Midda heesaha dhegaysanaysa, midka qabyaalada duulinaya, fakullan akhadnaa bidanbih. Qof kasta dembigiisa ayaan ku qabanaya intuu leegyahay buu Ilaahay leeyahay. Dembigaaga imisuu la egyahay? Ma wuxuu istaahilaa in aidis laguu soo diro, mise kaan kale in laguu soo diro, am geerida si deg dega lagaaga qaado oo musbaar hunguriga lagaa geliyo, am gaarigu laba tayr loo saaro oo gaarigu isrogrogo, am intee leegyahay dembigaagu? Hees adoo dhegaysanaya iyo kabanka baad jikada aaday, haantii gaaskaad furtay. Waa ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo diraya haantan. Haantan gaaska waa ciidamada Ilaahay. Markaad istiri fur oo dabkii aad taartay ayay kugu qaraxday haantii, markaasay labadii indhood kaa riday. Nacam, waa ciidamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Am mise caawayta markaad seexato ayaa wadnuhu ku istaagayaa, ama dhiikar baa kugu kacaya, am tuuga ayaa kuu soo dhici doonta, am gaariga aad iskuulka u raacaysaa kula gadoomi doona. Muxuu noqonayaa abaalmarintoodu? Ilaahayba subxaanahu wa tacaala og. Fakullan akhadnaa bidanbih, fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Walaalayaal, Ilaahay miyuu ku dulmiyey? Hadduu arag kuu yeelay, maqal iyo indho kuu yeelay, gacmo iyo lugo kuu yeelay, calool iyo dhabar kuu yeelay, madax iyo calool kuu yeelay, maskax kuu yeelay, Islaam kaa dhigay, xaaraantii iyo xalaashii lagu kala sheegay, sharaf lagu yeelay, Ilaahay miyuu ku dulmiyey? Maya, Ilaahay waa ku karaameeyey. Haddaba waxaa lagu yidhi dembigaas ha samaynin, haddaad samaysid Ilaahay cadadiisa kugu dhacaysa. Dembigii haddaad samaysay Ilaahay kuma dulminin, naftaadii baa dulmisay, Ilaahay kuma dulminin. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun.
Naftooda ayay dulmiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarada Soomaaliyeed ha soo hanuuniyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo, annagana hana hanuuniyo. Qisadan waxaan ka codsanahayaa in la gudbiyo oo la gaarsiiyo dadkao dhan la gaarsiiyo. Qisadan waxaa iisoo sheegay oo qolka hadda la jooga gabadhaas ay walaala yihiin, gabadha wadata new he maxay wadataa magaceeda waxa uu ku qorayaa af Ingiriis Lady Newsy TT 4. Gabadha wadata ayaa maaragtay walaasheed oo hadda ay wada joogaan ayaa maaragtay hadda soo gudbisay oo aad u naxsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha loo faafiyo oo ha loo gudbiyo, qof kastana waa arrin sugaysa oo dembi sameeya. Sheekh Abulcabaas ayaa qolka nala joogay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey.